Wal dadkana ku qaadi layla ka hormariyaa. Wal taxiga bes anshuur. Walaa sheega anshuur leeyahay eedan aaminsan. Anti bulshada wal dhiib badan walaa dhiib badan wallanka qobad. Walaa yoo ku badni. Madii walwalba suubiyan, walwalba suubiyan, walwalba suubiyan, wal yoon suubina male wal kasta suubiyan ha kugu badatay. Yaa dowladooyinka kala caawiyahaya. Yaa mayl eraayso degmo degmo. Yaa may buaha degmada Xudur. Soomaali degmada Xudur iyo degmada Hebel iyo degmada Hebel haynin kuweeroy. Tababarasyaane haye anta markiinu meelaseeni 67 wadan oo soddon wala jaranba mayl eraayso Afrikaan inga dalkaas roog. Oo qof kasta kostaga ka bahaw wala ka bahaw walaa iyo dhanba mayl eraayso dowladda ka fargarees. Soomaaliya haddii walwiin mu ku gobodayaan meelo onki yara mashaariic 400 milyan oo dollar ka kahaas oo bridge eh oo jidad eh oo investment eh ku suubiyaan Kenya Kenyadan eh iyo mayl eraayso iyo dariska niil eh bilaaw eh. Hatta may ku bilaawayna mayl eraayso bridge oo ku kahaw Mombasa ilaa Kilifi seedo oo 400 milyan oo dollar ka dhiso. Dowladda Japan dhibaat walaasay aragaas mayn erena oo nin sheegana wal oo resource eh una mayl erays meelo ku soo bixin male walaa una dadku ku qaadni iyo madi una oo degmooyinka iyo gobolladuna ka caawin iyo adduunyada kale ka caawiyay. Marka dadka iska taladay marka meelo making dadka iska taladay dadka oo iska taladan oo contribution suubiyaan saaso. Una hadda anshuura qaadahayna anshuurti la qaaday meelo qaar may ku qaado. Lama dukaanka seedasa ma eraaseha anshuura la koofaday dukaan lee mayl eraas war anshuur dheer oo makasa anaad anshuur oo qaado kortay horta. Lanki anshuurta qaaday ya lanki anshuurta qaaday isla markii ma fiiriyay qabiil je ani reer hebel anshuur siiyay ani hebel anshuur oo qaaday lanki anshuurta qaaday dawladda hadistay ma una hadarnay anshuur raqaad ernay lanki dukaankii rooyi yar lanki lagu reebay seebu dukaankii angal needina taasay lanki mudun meyle walaalayaal aan walba in dilahe may suube magaaladanna wala aan tan deersii oo Xudur la hormaro waayte oo magaaladan koranka ka hawaayte waa qabiil qabyaalad oo dadka maskantiyo galay meelinka damboytee deersi zaid weliba meelinka damboytee deersi wala la yaabo lanka anshuurta aruuriyo qabiila lan fiiriya lanka shaaya gadaw qabiila lan fiiriya lanka hay'adda ka shaqeeyo qabiila lan fiiriya lanka maamulka qabiila lan fiiriya qof kasta qabiila lan fiiriya. Experience jana lena ha aragnay intuuna tiroogni bannayn ku fulan ha aragnay. Markan madan maylena haddan maylena taas isku bedelnoy wal dad yaan anfacaas qofna wal mantaraas qof wal iyo kin anfacaas male hatta geek hobada dhamata mayl eraayus hawaala la ka geliyey eelka la ka duuga hal qof oo kii la heraw male dadkana ha gootabaan lanka kinka jeelan badan isku dhaaf gabeel gabeel hataa lanka kinka jeelan badan meelo ma kiilalo madi su'aal laga weydiiyona hatana ad qabiilkaayt lanka eraw male shakhsiyadda le laakiin madan may faa'iidee markan oo laku dabaree oo qabiilkii lagu dabaree wal faa'iide leeyahay markan walaa uu nasana waali meeluun hati rognana jeesi may buaha qof kasta reer Xudur aan ogitaas ilaan ogayna male oo meeluun hati rognana deersi qabyaalad waay dadka dhan oo nogankiyar hata dhaladi oo shanjar eh maskantiis qabiila ka jar kan iskoolka ka jar maskantiis qabiila ka jar kan shaqeeyo maskantiis qabiila ka jar kan maamulka maskantiis qabiila ka jar kan ganacsado maskantiis qabiila ka jar dadka dhan kan askariga maskantiis qabiila ka jar. Marka meelu maa ku bahaa madan destruction waa total destruction macnaha may dareero kor hooba saas nagata bulshadu burburaas qofba qof ma aamino ma madan hatana madan may fadaan iyo saas eta xaaladaas lagu sugunye problemkaas dhabkaas aan laka dhajara iyo may fadaane ha anti un oo isjarna reer Xudur eh.
Qabiil aan hayna, wada jir eh, hataa un oo 100 qof laynagan isla jarna is talana sidun walka suubii fadni kuwada talano wal suubin. 1974 gaari dameera la shabadaay, gaari dameerka la shabadaay wala ku bedeli korne. Haa, wala ku bedeli korne. Wal adduunyada wal ku bedeli korne male. Hooba la iska tala wala ku bedeli korne, haye wal ku bedelnoy. Magaaladan laamo ma leh. Faras magaaladiiyu magaalo caasimada, magaaladii degmada Xudur la eraay, caasimada gobolka Bakool. Reer Xudur dad oo xadaarad leh oo amnigu ku shaqeeyo, dowlad jeeri waa la ere. Ku shaqeeyo korne inti lan welba walaa ebyaha ku biig dhiiba oo mayl eraayus kafaana intiuna meel faras magaalahaasay madowga walan. Iskuulada shaqeeyo korne, haa, ku shaqeeyo korne. Antiuna bulshada wacyigelin aan suubina oo dowlad iska lagu qayb qaado, canshuur ribiyo walwalba libi lanki canshuur lu warsadon anay malayna wal oo mayl erays qabiil lan qaado mas qof shakhsi lan qaado anay malayna mayl erays lagu qayb qaado weelo korna weelo kor. Antaas dhanba hoob una macnaha maskantayn antaas dhanba gelino oo mayl erays una dhan isku mid nagana walbadan ka wada kor. Walaana saasiin lahaa marka meel may baaha dadkii figures ka hay oo mayl erays ee maskanta shiilay ogda dadki bersho walman sheega kortaa oo walan sheeg maba ka fahmo, wala aan sheegasa maba fahmo, maba fahmo. Markan danta may kiga sabaasa intaad mar kasta mayl erays ee gooni ku weerto maskal aragto walan sheeg adan ku aajis. Laakiin isin walan walsin sheegan meeta dhalinyaro wal habarati, dad ganacse, dad odayaal eh, dad wal fahmo, gabri wal walba in iska jira, maamul in iska jaro itin wal bedel kor, wal suubi kor. Taasasinka sheegahay. Wala kale haskudu duuba intu isku dhaka. Lanko neebo hoo fadaas, lanko jeelo hoo fadaas, an i neebo hoo fadaas, aliseen neebo hoo fadaas, ada wafokan neebo hoo walaas dhanba intu isku dhak. Horta hadhag degmadan may suubii korna macna wala may walku bedeli kor. Aye wala suubii korna, isbedel suubii korna, xaaladuna hata ku jarna wala ku bedeli korna, waayo una mayl eraayus ee famila lana, awlaada lana, qof walba idaa ku kay. Dad yar idaa ku kan awlaada iskoolahan darni. Awlaadasay maylay mustaqbala fadayan. Kii hata la dhal doon mustaqbala faday. Walaa una hadeerin la yoona noo sugayana, haanas la yoona noo dhahalayana, saas layla ka dareeray maya. Uni hati roogna, kastuuna roogna, walaa in qobod korna, qobodno. Walaa suubi korna, suubino. Muhiimadda intaas. Hay'adoona may ku fadaan, iyoona mas'uuliyadda qaadan. Mas'uuliyadda qaadan oo deegaanka mayl eraayus ee sida dadkanan caawiya fadina ku shaqeeyaan, hataba ku shaqeeyaan, ciidanka mahasinin, hatana hor un wadan. Bulshadana saas amal. Unina maamulka ee mas'uuliyaddana saaran mee. Anti una mayl eraayus ee wal allaala walaay ammaane inani dhiibo una xafadna, waana sao mayl eraayus ee oo mayl eraayus oo nadiif eh ummata inka adeeg. Hoo wal noo qaldamaan wala sii ku qaldamanana. Muhiimadda intaas. Daraad hata shira gobanay oo iskoolka dugsa, iskoolka Buulo. Ummata wal shacabka walna warsadaya. Dhaliilana haniinjeedi, talina haniinjeedi, iyada muhiim ahayd hagaadane. Waan wal muhiim ah. May fayle, anti ada derbigo, anti ada fadheed, dhaliilo meelo ka sheega fadhi. Waayo dhaliilo madi ada sheegasa, anna shaleeday ma ah. Dhaliilasay Xudur waaye, magaalada Xuduro. Dhaliilo shaleeday inta derbiga sheega fadhi, anti ada habata una nin sheegta. Mase sadaxda daraad amal safranki ah una nin sheegta. Madaasooban wal isku bedel wayn, iyo hoban wal isku bedel loo madaasi una ninta. Hatan hoo wal isku bedel wayn, daraadna saasan ernay, weli wal isku bedel antina neer. Horta dowladnimada la sheego horta intaasi. Shacabka anti oo walaayo qaban oo view ayo qaban taladii iyo tusaale iyo dhaliilayo qaban iyo kiin sheego koran. Laakiin hooba dhaliil lo waay. Hooba tala lo waay.
Sidaan haddaay sheegayo may baa qofka wala shilays iyo iskaale lanka imaamke hoob imaam lakuweela hoob shilays hoob reed iyo bilaha safad reed iyo bilaha safadoo dad badan safadaan oo kow shilays isku surum hoob suruma dadbaha kiiridan us argo surume us arag inti hajeesdo meeraya istawbare waayo macnaha mas'uuliyada dareemay macnaha kow shilaysaas gaalay oo fada usmadaasay may lahay rakaadi ma faataado la akhri may eraayis boobsisoo lahay walaaje laakiin inti reedii la surin jus arag hajeeside ma isku walay imaam istaw ere hoobus may eraay faataale akhri faday ma akhriyayha aaydo walaa dheer mise quraanka walaa dheer akhriye so oo may eraayis macnaha us imaam oo faylus isku wal hoob reedii lan ku waayano hoob reedii lan ku waayo istaw meero boobsiye walba ku halaaway madaas markan walba ku halaaway boobsi salaada boobsi atar walba ku halaaway laakiin lanki hadday salaada boobsi faday hoob reedi inti dad surini us araga salaadaba boobsi mas'uuliyada dareem marka unayna saas ama qofku maamulka ena noo aswa hoob inti reedi la surinyi maskala dad la jaran tala siyaw daliil siyaw walwalba siyaw oo garab surin us aragaw niida walade walaa us hoodhay ku lahay mas halaay lahay hataa ma halaayo kor marka wala la fadaw marka intaasu nahana daba surum oo mayl erays garabna sii nahana dhana surum garabna na sii su'aalana weydii dhaliilana warsada walana baahan intaas waayo hay'ad hoobad ku dareerta hataa ada reer Hudur leeta hoobad NGO ku dareerta reer Hudur leeta hoobad ganacsi ata reer Hudur leeta hoobad company ata reer Hudur leeta meel un unku tabaanatan male iyaalka inoo ka nool waalidiinta inoo ka noolayaan idooga inoo ka yaalan hatan iyaalka inoo kasii nool hadda meel unku tabo male hooba halaawtan uninoo halaawti hooba faylahaatan uninoo faylahaati lan oo mas'uuliyadda la saaro kor ma jara un dhan asale magaalada dad badan oo reer Hudur haaya oo hata mayl erays oo adduunkana roogna jaran dhamada waayo waqtijo baha gale unina saas ama lehan ku tabe lan roogan male laakiin magaaladan sallay haadas iya hoob un awal ku bedel ku tabna i hoo un awal ku bedel ku tabna biya mayl erays iyo Hudur Hudur lehadas wal isku bedela male markan keliya walan ku shaqayn la fado may baa inti iska xirnaa isku xirnaansho unu suubina mas'uuliyad unu suubina oo ku shaqayna mayl erays sidii horumarka deegaanka unu ku shaqay fadno ku shaqayna qof walbana mas'uuliyadda USA qaada qabyaaladana dadka lagu wacyigeliyo mayl erays lan kasta wallan sheeg lan kasta wallan sheeg dadka hata oo meelo kale ku koyo unu mayn eraan reer Hudur dad oo galba fiican eraan reer Hudur dad galba fiican qofka walaa iskiin qaba makoo qariya kin sheegay eraan sax waaye laakiin toyo ogaynana jarta tayo ogayn meed wala kiin sheegeen laakiin wala sida wala ku bedel fad ma kiin sheegeen ada sa'ata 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 dhigi gure geeka derbigaas arkiyaasha derbigaa arkiyaasha laakiin la anta kiin koy haan haan qaldin haan haan wala ku bedelay guro ma aragaas problemka markan oo una gamna kaasay markan aranta samay fadaane wal ku bedel wal allaala walaay maamul hejaba kihiram olan baahdo una diyaaran hata mardhow weygan gudaantis hataa un rajeena may dah furo doona haddii Ilaahay erab mayl erays mashruucii oo laamiga laka dhisi faday injineerkii roogi asmanti la suubi wal diyaari asmantigii walaay way dhammaay faras magaalaha kan eh dharaan aruuriyo la bilaabo doon waayo una shacab ahaan reer Hudur ahaan walana hana saaray walaayna hana saaray yana ninku baahanyi markan may dhiyaas markan walon fadaan meed hatu ku hor madijidkan la bilaabay Idaacada lagu hadlay dadka madi jidka la bilaaway jidkii oo la haagayo agaf iyo hool ka jaran. Idaacada lagu hadlay dad badan idaacado ku hadleen madi jidka hoolis socota. Ma erena mayl eraayus ee hooli faylata jida la dhasahay iyadan ka faraasana, laakiin bustun ayna ninka reebne laamahay ninka wala talada dadka jeedayaan oo taasahay. Markan talihay tala faylahay hata madan la soo beelfaday madan jidkii ma dhamaan ogdaad processka jidkii oo dareera iyo mayka guulaysanay Ilaahay bani fududahay inti laamigi lahaa maalintii. Markan leeyarkanka damboy oo nimankan araada saaraw saaran laamigina laha bilaawal fada una markan mayna saaran mas'uuliyadana saarana uni walna noo faday. Markan dadki guddiga task force ka jaraya oga languwalba boos eelanka sheego doona waysin koydo. Markaasi hatana meesha la ogaado doona hatana kasaasan meesha la ogaado doona lanka reer Xudurka eh in lanka reer Xudurka hayna meesha la ogaado may laka ogaaday lanki reer Xudur eh oo Xudura laama laka weela la ero beesa dhiibi waay isoo hay reer Xudur ma ekaas. Waayo macnaha waa climaxiga inka damboyu laama ogdaad lanka fikiraay male lan laama galbajay horaa ka dheedi oo hata laama la suubiya oo horaa ka fikiraay male. Hata fursadii haysana maaha fursadii haysana ku faa'iidaysano la faday dadka dibadoo jara oo hata dibadoo jara hata la hariirnay hariira la suubinay hata iyada may buaha iyada handhoay dadka dibadoo jara dad eed oo may buaha deegaanka intii waa lagu bedel aan baahan, laakiin iyo may fadaan wala la bedelo wal oo may era raashinka meelo la ka dhiib iyo walaa meelo la ku suubiyo muhiim ahayn inta inaga wal muuqdo ummatu wal anfaco deegaanka wal anfaco inti la oodo fadaayo taladiyo haninjeediya mural taasay. Hata markan tiyaal la roog hata Xudura laami la ka dhisay $100,000 la faday hooba la erag way hela kore reer Xudur iyadan badan yihiin kasaasa dad beesagaba ka jaran, dad walangabna ka jaran, dad madaxa ka jaran, dad xildhibaane ka jaran, dad wasiire ka jaran, dad madax horehangnada ka jaran, dad diaspora oo kambani leh oo ganacsata ka jaran. Way hela kore 100 qof oo mun $1,000 dhiibas way hela kore. Ana ma aaminsana inti la helo kore 100 qof, 100 qof bes oo Baydhow roogay hoos fado, Xamar roogay hoos fado, dibadda roogay hoos fado, meeli fadow jaroy $1,000. Hataa hor kunkaas dollar rewsa qab hataa lan uuri karo mayl eraayso ee waa magaalada Xudur bahoba fiyaalaja laamila kuweelow kunkuna ka daradi lan ero. Laakiin dad lanki Soomaalida kale hala dhaga ilaanka Digili Marflaga la dhagada iyada inshalkaasa difference ga meeliya Soomaalida kale walayo dhiibayaan oo iyo umutiyo ka taageerayaan $1,000 ku dhaaf horta lan $1,000 ku qaado ma bajara boorta $1,000 oo meelo kale ma bada fiirir lan kun lagu qaado ma jar. Hata xildhibaanado oo xildhibaanado daraadlay hata xagalli oo xildhibaanado habgida xildhibaanada federaalka ka jarta ma ergaanay iyo garaan la aruuriyay $25,000 oo haanaslay weliba account ka jaran lagu raw $25,000 habiiri ya ka darta. Kulay dad badan oo aragaya jiraan xildhibaan qaali la. Markan una kulley 25taas ma helaa nin oo qof dhiibow, laakiin may muhiimadda ee may la eraayso xilligan oo adag laka jara qof kasta oo mas'uul ah, qof kasta oo may la eraayso deegaankan danqishan leh anti ku qeyb qaada ummadatanna walaya may la eraayso ee problemka qabtana siin sheegay Digili Miriflaaga down reer u turlay meel lanka una yaabki taajira ku ena qalbigina fagiira ku ena. Soomaalida kalena yaabki fagiira ku in qaar qalbiga taajir ku in lanka mayle usoo walban hayna $10,000 aan bixina walna mahaya macnaha kaasi qalbiga taajir ku in unina walaay way duugay way haaye inta kirid walmay ku biyow leyli guray langma eragaase oo villad dhisaw mise dabaq dhisaw May dheerays hobad walwarsata haamba hata deegaanka wada kaleysa kastan hata la dhisay deegaanka wada. Macnaha dadka may aaminsiin walaan ama koo dhamaadan macnaha Digil Mirifladaas ade 50,000, 50,000 waa haysada iyo account onka jarta may dhooreys Ilaahay la iloogi walaan le ama koo dhamaadan. Haye, investment masuubiyo ku obsada lanko wata shalay may dheerays magaaladana meeshaan eray bahali biyo suubiyo aafiga suubiyaasi macnaha jimka warshadii aafiga oo suubiyaasi oo aagiteedan hata meelo dhaaku qarashka badan oo baha intii sunta ku suubi lankiis hala hariiray aro arantaas iska darsaanus eri meere aan magalo koro mudosay baryay bal roore walaa inta muka dhumaayin, walaa inta muka dhumaayankii business no may leeyahay sidiisba dadki business ka barada, dadki business ka barada may leeyahay kasayan business ku may baahan take the risk to enjoy the profit leeyahay. Anti ada khatarta ambareerto lako faday hobada faa'iido fadaas. Tusaale jameek aragna hata inta dadku meelo ka shaqeysa marne oo jirjiro la ka geliyo mudawal ku qaaday halkii mar iyo hal madan dadku may guraan war aan bal intan moota intan wala bal go qaaday ma inta la inkana ma og macnaha langaas riskiga aaday halkii mar us wal hela iyo may faa'iideysa toog walaaj. Marka riskiga hoobad riskan qaada korna ganacsi muwada korto 50 le hoobad hayte 50keeda hayte ya meelo inteeda kirido may la faday may dheerays hoobada white white hoobad helana hel lan ganacsi oo hata reer Baydhow le, reer Baydhow le ganacsi le hata shek daraad ni sheegay 12 milyan may ka daraday shirkad ya daawadii oo daraad ilaa dibadda la saseeday loo qofsa inta qofsa 12 milyan oo dollar yalla waaysiini baasin la waaysiini waan lanko isku degan lay wal muqalawsa tartiibkiisa walaajin weydiisaa 12 milyan oo dollar. Ama gaway maay hamdoosi hayo lay gaway aanin meel ku jaraan ku yaa riskigaada risk laakiin unagmeena marka masaajida lagu surme meel eray masaajidkan la dhasal faday dadka dhan fadhiyan ganacsi fadhi shaqaale fadhiyan dad qofun fadhiyana male haye mayna ku bilaaway ana haye goray 50, 10, 20, 15 salayo walkala meel lam hegin moodow kow lama leer kor hegin lang moodow isin aragden madi deegaanada kale isin seetaan wallaahi ma aragay masaajid oo inti la surumi lanko shalays $100,000 dhiib lanko shalays $100,000 horta 10 10 dollar iyo $100 iyo 500 iyo 300 iyo $1000 iyo haye nambarka kaasaa ka shablay laka era mee wal oo la sheega oo kornayn sheego dhan ma jirto. Laakiin una markan maynaysaa qalbigu markan qofku wala aruuriyo hata naftis aanad inta helaani ogyaa may ku bilaabay ay 100 na siya ku bilaabay kooti ay 50 na siya ku bilaabay kooti macnaha wala xaaladuna kusuguna taas markan may la faday ha canshuura la qaado doon guryaala wala lagu aruuri doon waxyaabo badan la suubiin doon markan hooba taasay koyta inayn qaadatoy wal ada macnaha dad gooni laga aruuriya inayn qaadato sa toos aan ku qeyb qaaday walaa aad ku qeyb qaado korto ku qeyb qaado wala un fadaan intaasay mas'uuliyaddana nagnagata collective nagnagata mas'uuliyad oo mas'uuliyad wadareed nagnagata markan eed iyada umahadsantin may baa walaan antan dhan ka darahay oo may dharayso antan dhan ay sheegay meed maana isinki reer Hudur leetin hoob hayad ku dareertan iyo meel kale ku dareertan reer Hudur leetin marka wala lan baahan yahay anti on brainstorm isu suubin wala nis sheegno wala isfahansiin wala waaqa ajar deegaanka wala ku jira wala isku fahansiino wala nis sheegno muhiimadan taas hata mayl erays daraad madiana koy magaalada dhan oo su'aali weydiiyaaso koy daraad madiana koy may lile hayidooyi mentari mayl erays ee kaaran shanta mentari War ay saas erayo ana Jabaan ku Jabaan meel kaarnan ku hadalo maayne meel Jabaan goota ta maga meel gootiroga ta majar wadan goota ta man ogol. War meel ana ku koy war kaara sheegase war ku hadalo dhan male ma ay walaa sin sheegaysid un haydo sile wala weydiiyaan gaabna way gale ma doon wala la helo ma doon wala la waaye walaas ay sin sheegay haydo og aqabadooyinka jar haydo og. Laakiin dadki yaa mayna ku dhaadhiyayha mayl erays guddoomiyaha ma eray kaar haynoo reeba wal horumar eh laama haynin sheenoy wal haynin sheenoy guddoomiyaha eray aytana ka aaleen dadki laakiin maskal dhaliila ka aaleen dhaliil ma etaasi horumar lan lunku gebadaw male magaalada inti la horumariyo lan lunku obsadaw male inti laama la kawaala lan lunku obsadaw male inti horumar je la weydii lan lunku obsadaw male hoobun horumaran ku hadalna may ku hadalaan walan ku hadalaan male macnaha dadka oo walan fahmaan oo masaakinta eh oo mayl erays ee walan fahmaana walaasan ka sheekay walaasaydan ka sheekay lan oo xildhibaanada kumid ah may erayna anoo idaa kumoodi wadaado biyo meelo kushubadaas oo IDP di meel koytana oay oo guraaso aragay inti atuu kooy baahina dil macnaha dadki masaakintahay iyo mayl erays horta wala dhasalay gurayso uniba baahan ama wala dhasay ya guraaso dadki markan qalbiga walaasa la geli laakiin ma fahansan yo laakiin maalintoo kale fahmi doona hata ma fahansan hoob wal oo hadhow wala yoom anfa oo hata la suubiye hadhow ya fahmi doonaa hata ma fahmaya. Waayo kaarka qofka masaakiinta ee lanka talagale hooba la helona way helay hooba la waayana way waaye waluna dhiibana ma eh donorsa dhiibayaan hay'ado dhiibayaan hay unina may weydiiyaan maroy wal haysheenay wal haysheenay laakiin hooba la waayo kaarki ba la waayo oo mayl era walaay kooy waan gaab jara kor laakiin ma aanti oo mayl erays ee sakala dadka lanka fasaro reer Hudur dhan hata daraad odayan reer Hudur dhan odayan daraad kun i walla jaran qofo oday koley isim ku warqabtaan maylan odayay baahida magaalada baahida magaalada lan odayay may kaarani oday waayan reer Hudur number one ma inka weelada waayan kaarka iyado dhiibas number one kaasi ay noo ogolnay ilaa wa ilaa may kaasi kowlanka weelada waay ma eh baahida jarta baahi oo maskaxiyan i deegaanka yaalo eelboor haynin dhisoy laama haynin suubiyoy koronto haynin sheenoy biyo haynin sheenoy baahiyooyinka reer Hudur odayan taasahay laakiin wala kale ma et hatab wala la qorahay horey wala lahan qori muddo kalena walway qore makihirantaasay may buaha dadkina may aaminsanyiina wala hoob hatu wala qorow wala durationa gabanba ma qaban dadka oo dadka wal ma fahansan dadka wal ma fahansan ayna walaasan sheegay wala qorow oo kaash eh maskal oo hayad dhiibas mase 6 bilood mase 3 bilood mase bilow mase hal sano mase 9 bilood hoob antaasay la deera gaab waaye gohaya waayo wala beesas la dhiibo inta dhanta kasadana hadda muddadii soonkii dhatisley beesa 40 milyan ka dhow ya reer Hudur lay lahaan shabay $40 milyan oo reer Hudur lay lahaan shabay dadka berdi 400 wala jaran dollara ya teleefanadii oo fadhida soonkii hooba laku bahi bali hakiigdi mayl erays baahina dhammays yale dadka dham waayo macnaha ogda may maskantan noogiliyay antina na quudi wallayna hanindar wallayna hanindar wala dadka maskanta lagu qabsado hata hobs walqab hata hob ballam walkaare handin hata wala qab baasi qab raashin qab hata walqabo hobs ballam walkaare handin may aaminsinya anti wala halaawsinyin wala halaawsana ley wal dhamaadahay dhaba jara magaaladii hindhoos qobsatigi walaas ma jara marka wala la fadomeed kaarkana kooye xilligoo gaaba la gale xilligoo may galo haye hatan taasay may buaha masaakiin i dadki vulnerable haydo aan ka tala galan goonan eta una madan ma ed horumarka ku shaqayno aanas musqulan dhamaadeen horumarka ku shaqayno.